Marka waxaad garataa qiimihii laleeyahay Somaliland cirku maray, cirku maray, ma marin. Maasha Allah, Ilah mahadi baanu taaganahay. Taas weliba dowladdu ay aad iyo aad ula socoto every minute. Kenya waa 1.19, Jabuuti waa 1.14, Somaliland waa 1.16. Waa naaftada. Maxay is dheeryihiin? Boqolkii bay korodhay, 80% bay korodhay. Waxa la kordhay ma jiraan marka la yidhaahdo Geeska Africa. Weliba ku darsada, iyaga cashuurta waa laga yareeyaa, inaga cashuurtuna aad bay u yar tahay. Marka runtii waxaa mahadle, had iyo jeer aad u mahadnaqdaan ganacsatada maxalliga ee inoo keenta shidaalka. Waa dad xilkasa, waa dad tixgeliya, muxuu ahaa, baahida dalka, baahida xitaa qiimaha markaad aragto ay xitaa ku iibiyaan. Waa qiimo aad iyo aad, muxuu ahaa, u wanaagsan oo ka hooseeya Geeska Africa. Markaan ma kala dhaqaalo, kale waa Trafigura, kale waa Red Sea, kale waa Som Petroleum, kale waa Cali Waraabe. Sharaaga petroolka anaga way noo wada sameeyeen dhammaantood. Service isku mid aanu qabanaa, mid kale aan uga xana haba yaraatee ma jiro. Kalba waa kii usoo horeeya yaanu adeeg. Waxaan doonaynaa inaan idinka sheekeyno wakaaladda haamaha qaranku iyo sidaa u shaqeyso iyo, muxuu ahaa, dacaayadaha raqiiska ah ee meelaha laga sheeg sheego. Markaa maanta xiriir baad dhex joogtaan, xaruntii baad joogtaan. Waxaan idinka warramayaa waxyaabaha xaq sir muxuu ahaa runta ee meesha ka jira. Haddii aan yar dib u noqdo, muxuu horta taariikhda idinka sheekeeyo meeshan, muxuu ahaa BOT. BOT waxaa la asaasay 1954-kii. Waxaa dhisay haamihii ugu horreeyey oo shan ahaa, waxaa dhisay dowladda Ingiriiska. Kabacdi 1967-kii waxaa la dhisay ilaa 10 haamood oo kale. Waxaa dhisay nimankii la odhan jiray Midowgii Sovietka ee USSR. Haddana 1984-kii, 1984-kii, markay noqotay, muxuu ahaa, Cold Warkii, dagaalkii, muxuu ahaa, qaboobaa, Maraykankana uu soo galay. Marka Maraykankana wuxuu ka dhisay saddex taangi ayuu isna dhisay. Marka muxuu ahaa, waxaa noo yaala, waxaanu halkan ku haynaa imika waa 18 taangi. Waxoogaa baa naga yar xumaaday, laakiin waxaa si fulan noogu shaqeeya 14 taangi baa noo shaqeeya. Haddaan usoo taangi kasta wuxuu qaadaa 4000 oo cubic meter oo saliida amba naafto ama batrool ayuu qaadaa. Guud ahaan kaydka aanu ku hayno, muxuu ahaa, haamaha ku hayno ee batroolka iyo naaftada waa 42,000 oo cubic meter weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Taas waa intaa. Wakaaladda haamaha shidaalku waxay gacanta dowladda soo gashay 19, muxuu ahaa, 2018-kii. Runtii, muxuu ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, juhdi weyn iyo dadaal weyn buu sameeyey inuu gacanta ku soo celiyo haamihii, muxuu ahaa, qaranka oo u baahan runtii in la ogaado, lala socdo. Waad ogtihiin maanta, muxuu ahaa, shidaalku ahmiyadda uu ku leeyahay dalka. Markaa nasiib wanaag uu ku guuleystay. Waan idinka arkaya maanta halkay hawshu marayso. Runtii waxa abaal mudan oo had iyo jeer ay waajib tahay in la ixtiraamo lana sheego ganacsatada batroolka keenta waddanka, ganacsatada maxalliga ee waddanka batroolka keenta iyo shirkadda Trafigura ood kolley idinka sheegayn doono, muxuu ahaa, war kale idinka siin doono, war dheeraad idinka siin doono, oo habeenaya maalinba u taagan si aanay taagiyaashaasi aanay mar qura faaruqin. Ilaa maantii lala wareegay, muxuu ahaa, dowladda gacanta ay soo gashay, maalin qura may dhicin batrool la'aan amba shidaal la'aan waddanka may dhicin. Weli maydaan arag baan u malaynayaa meel kaalina oo kiyo loo taagan yahay. Cid maydaan arag weli. Waad aragtano maanta hadda hadhow idiin ballanqaaday waa geyn doonaa hadda chance loo maraakiibta waan fooli doonaa. Hadda waxaa noo taagan laba markab baa noo taagan. Mid wuxuu sidaa batrool oo imika u dhamaadaan u malaynaya, saacadahan uu dhamaanayay. Kii kalena wuxuu ku soo baxayaa waa naafto, isna waa diyaar. Marka runtii waxaa mahadle, had iyo jeer aad u mahadnaqdaan ganacsatada maxalliga ee inoo keenta shidaalka. Waa dad xilkasa, waa dad tixgeliya, muxuu ahaa, baahida dalka, baahida xitaa qiimaha markaad aragto ay xitaa ku iibiyaan. Waa qiimo aad iyo aad, muxuu ahaa, u wanaagsan oo ka hooseeya Geeska Africa. Waan siin doonaa, muxuu ahaa, waan isku soo miisaanay dowladaha jaarka iyo halka ay qiimuhu halkuu kala taagan yahay, tana waan siin doonaa. Haddaan idinka sheekeeya, muxuu ahaa, shirkaddan Trafigura ee had iyo jeer dadku imika carab ku hayo, Trafigura waxay la mid tahay berigii ay timid DP Worldku. DP Worldku markay yimaadeen waa lagu kacay. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, wadankii baa la iibiyey, dekadii baa la iibiyey, waxbaa la iibiyey. Teeda kale, caalamku hadduu maanta nin kuu keeno $1000 oo ku yidhaha waddankaa gashanayaa, waxaa loo dhigaa red carpet baa loo dhigaa, jinsiyadaa la siiyaa, waa la soo dhaweeyaa.
Waa la taageeraa, wax kastoo waa loo fududeeyaa. Si waayo 1000-kaa dollar waxaa soo gelaysaa dalkaagii, waxbay taraysaa, shaqaa nin baa ka shaqeynaya, labaa ka shaqeynaya, horumarkii uu soconayaa. Laakiin waxaad moodaa dadkeenu had iyo jeer iyago waxba fiirsan inay markaaba kacaan. Marka haddaan ku idhaha shirkadda Trafigura waa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland. Wuxuu ku yaalaa wadamo badan oo muxuu ahaa adduunka ah ayay ka shaqeeyaan. Afrika waxay ka shaqeeyaan waddanada muxuu ahaa la yidhaahdo muxuu ahaa Ghana, Tanzania, Zambia iyo muxuu ahaa iyo South Africa. Marka shidaalka ay noo keeneen Trafigura, waxay shidaalka ay bilaabeen September 2020-kii, ilaa maanta petroolkoodii wuu buuxaa, wuu yaalaa. Runtii aad iyo aad bay qeyb uga qaateen badbaadada iyo qiimo dhibista iyo muxuu ahaa iyo keenista iyo distributionka muxuu ahaa batroolka iyo naaftadaba. Marka heshiiska muxuu ahaa kadib markii ay Somaliland dowladdu ay heshiis la gashay, heshiiskaas oo ah Trafigura inay geliso maalgashi weyn oo ay ka samayso Berbera ay noqoto xarun lagu soo hirto xagga gaaska, naaftada, jet fuelka, batroolka, oo geeska Afrika ay u noqoto xarun laga qaato. Heshiiskii wuu socdaa, wuu dhammaan doonaa insha Allah. Marka kulli waxaan filayaa dhawaan haddii ay baydmo inaad ku arki doontaan indhihiina oo aad goobjoog ka noqoto bar Ilaahay ka baraya dhammaantiin intayna wada joogna insha Allah inaan goobjoog ka noqono Ilahay idankii ayaan Ilaahay ka baryayaa. Taasina waa caynkaa. Marka la sheegayo muxuu ahaa BOT, shaqadeedana waxa weeye waa service. Waxaanu bixinaa waa service, waan iyagaan u adeegnaa. Hadday Trafigura tahay, hadday shirkadaha ganacsiga tahay, annaga way noo siman yihiin. Siyaasaddu waxa weeyaan first come first served. Kolba qofkii ugu horeeyaanu siina haba ma kala dambayso. Haddii qof ay soo sheegaan cid kale lama siin karo, waa impossible. Yidhaa marka baa soo socda, waa loo xidhayaa, kaasaa loo xidhay. Marka warqadiisii uu keeno, wixiisa keeno, nin kale ma keensan karo. Waa spacekii baa yaan xisaabinaa had iyo jeer. Marka ma kala dhaqaalo, kane waa Trafigura, kane waa Red Sea, kane waa Som Petroleum, kane waa Cali Waraabe. Sharaaga petroolka annaga way noo wada sameeyeen dhammaantood. Service isku mid aanu qabanaa, mid kale aanu qeexanaa haba yaraatee ma jiro. Kalba waa kii usoo horeeya yaanu adeegnaa. Haddaan ka warramo imika mushkiladda meesha ka taagan waxa weeyaan waa qiimaha shidaalka oo sare u kacay adduunka oo dhan. Maxaa sababay? Waxaa sababay dagaalka Ukraine oo la soconaa. Waxaa sababay dalal badan oo adduunka oo dhaqaala haysta, sidoo kale aan dhaqaala haysta, oo doonaya inay samaystaan kayd. Innaga kaydkiina halkan inoo yaala, imika kaydka inoo yaala Somaliland waa 3 bilood yaanu haysanaa kayd hadday maasa maxalaa wax dhacaan. Laakiin dowladdaas waxay ku xisaabtamayaan sanad, laba, saddex bay ku xisaabtamayaan. Halkan inagu 3 bilood ku xisaabtamayaan ama 4 bilood ku xisaabtamayno, waxay ku xisaabtamayaan sanado fara badan oo garan 5 years, 10 years inaanay batrool u baahan, aanay shidaal u baahan. Teeda kale waxaa samaysay muxuu ahaa markii ay dhaceen Ruushkii waxaa joogsaday saliiddiisii baa la joojiyey. Marka suuqii ay dabooleysay saliiddii Ruushku meeshii bay ka baxday. Maxaa dhacay? Waxaa la saaray culays dowladdii Khaliijka. Dowladdii Khaliijka markii culays la saaray way ka faa'iidaysanayaan jaaniskii, jaanis bay heleen. Productionkii loo baahnaa ma soo saari karaan. Marka waana qiimihii kordhiyaan si loo helo muxuu ahaa productionka ay u badiyaan, waana shaqaalii kordhiyaan, waanay muxuu ahaa rigagii kordhiyaan, waanay muxuu ahaa wax kasta kordhiyaan. Marka taas iyadana waxay sare usii qaaday qiimihii muxuu ahaa batroolka iyo saliidda. Marka haddaad rabto kale, waxaa jirta maraakiibtii shidaalka qaadi jirtay waxaa loo kordhiyey caymiskii. Hadduu ka imanaya Mediterraneanka uu soo marayo muxuu ahaa Suez Canalkii, iyo hadduu ka imanayo Indian Oceanka uu Cape soo marayo, Cape Town soo marayo, aad bay u kordheen qiimihii. Two waxay kordheen ilaa iyo 2000%. Marka haddaan ka soo qaado matalan example, haddaan idinka soo qaado rarka muxuu ahaa lagu rarayo muxuu ahaa marka inoo imanaya inaga ilaa Dubay, sorry, ilaa Dubay marka laga keenay markabkeena shidaalka ah, markii hore wuxuu ahaan jiray uu buuxo wuxuu ahaan jiray muxuu ahaa ilaa iyo $400,000, $400,000 baa lagu soo raraa. Uu ku jira caymiskiisii muxuu ahaa intuu marka joogi jiray wixiisuna ku jiraan. Waayo waddankeena waad ogtihiin caymiska internationalka marka la yidhaha Somaliland waxa u haystaan inaan ahayn waddan muxuu ahaa dee dhisan oo le muxuu ahaa third party insurance leh, second party insurance leh, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka la yidhaha waa Somaliland, waxay ka dhigayaan 200% ama 300% bay ayay siyaadinayaan. Kii 400,000 ahaa hadda waxaa lagu soo raray $600,000. $600,000 baa lagu soo raray iminka. Marka waad garataa muxuu ahaa qiimihii halkuu istaagaya. Markaa marka lagu soo 400 ahaa ku kordhayn $200,000. Weliba mushkiladda taagan waxa weeyaan maraakiibtii waa la kala laayahay.
Markab kastaba markii lagu kordhiyay caymiskii wixii sameeyey, waxaa inta badan maraakiibta waxaa laga leeyahay waa Latin America, waa Panama, waa Ecuador, dhulkaasaa laga leeyahay inta badan, waxa muxuu ahaa waa Cyprus. Marka mushkiladda taagan waxa weeye spaceka iyo socdaalka ay helayeen ayaa muxuu ahaa meesha ka baxay. Taasina waa taa weeyaan. Haddaan is eegno matalan waxaa soo dhan oo dhacay oo adduunkaan ka soconno, haddaan eegno waxaa jira muxuu ahaa qiimaha 3 bilood u dambeeyey waddankeena Somaliland ee 3 bilood u dambeeyey runtii wuxuu ahaa markaad eegto aad isku miisaanto dowladaha kale Maraykanka iyo Europeanka iyo dowladaha Africa inaga horreeya iyo markaad isku miisaanto inaga foostada naaftada waxay ahayd $115. Maanta imika waad arkaysaa waxa buuya baxay, waad arkaysaan waxay taagan tahay $215. Waad iska garanaysaa qiyaas iyada dhibaatada taagan. Batroolka wuxuu ahaan jiray $120, maanta waa 220, 230 inta u dambeysay kolba muxuu ahaa suuqu siduu yahay. Haddaad u miisaanto masalan waddankeena isku miisaanto Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Somaliland, intii baan isku miisaanay. Etoobiya waa waddanka qura ee waxay qaataan bulk bay qaataan, halka inagu ka qaadayno masalan bishiiba mar ama labadii bilood, iyo waxay qaadanayaan waxay ijaaranayaan sanad ama 2 sannadood, way sii qadimayaan lacagta. Ma qiimo xadii shir wuxuu ku joogaa iyaga qiimo aad aad u hooseeya, waxay faa'iidayaan ugu yaraan 30%, 40% bay faa'iidayaan. Marka haddaad aragto imika literka maanta muxuu ahaa ka taagan muxuu ahaa Addis Ababa naaftadu waa 0.68. Somaliland waxa weeyaan maanta Somaliland waa maanta waxa weeyaan 1.16, waxba isma dheerin. Kenya waa 1.19, Djibouti waa 1.14, Somaliland waa 1.16. Waa naaftada, maxay is dheeryihiin? Boqolkii bay korodhay, 80% bay korodhay, waxa dhex kordhay ma jiraan. Marka la yidhaahdo Geeska Africa weliba ku darsada, iyaga cashuurta waa laga yareeyaa, inaga cashuurtuna aad bay u yar tahay. Cashuurta waxaa la saaraa waa luxury item weeyaan, lacagta aad bay uga fara badan tahay Kenya. Ethiopia oo keliya ayaa iyagu maadaama ay iibsadaan bulk iibsadaan, wax badan iibsadaan, cashuurta way yar tahay. Laakiin dee Kenya iyo Djibouti waxaa la saaraa cashuurta intayn aynu saarno boqolkiiba waxay dheeryihiin ugu yaraan 200 bay dheeryihiin cashuurta la saaray iyaga. Haddana waad arkaysaa imkan batroolka oo kale, Ethiopia maanta Addis Ababa waa 0.75, Kenya waa 1.36, Djibouti waa 1.82, Somaliland waa 1.40. Maaragtaa siduu ku salaasulayo. Marka waxaad garataa qiimihii laleeyahay Somaliland cirkuu maray, cirkuu maray, ma marin, maasha Allah, ilaah mahadi baanu taaganahay. Taasoo weliba dowladdu ay aad iyo aad ula socoto every minute. Waxaa jira muxuu ahaa website baa jira la yidhaha global muxuu ahaa fuel price, wuxuu kuu sheegayaa waddan kastaba intuu yahay. Markaad ogaato suuqii, markaad ogaato marketka maanta intuu yahay, waad ku xisaabtantaa Somaliland inta aan intaa la dhaafinin, intaa lama dhaafin karo. Waad garanaysaa muxuu ahaa profitka ay lahaayeen. Teeda kale waxaa xasuusinayaa muxuu ahaa markaad aragto ganacsatada batroolka inoo keenta, runtii believe me, waxa weeye kama faa'iidaystaan siday uga faa'iidaystaan kuwa muxuu ahaa dowladaha kale. Waa dad tixgelinaya ummadooda, shicibkooda tixgelinaya. Qiimahay saaraan waa qiimo aad iyo aad iyo aad u macquul ah, oo markaad isku miisaanto Kenya iyo Jabuuti dowladaha kale, markaad eegto, aad ka eegto qiimaha maalin kasta imanayo, Kenya isma bedelaya inta badan. Nasiib badan leyn, maasha Allah, Ilaahay muxuu ahaa haynoo daa ganacsadeena, runtii aad iyo aad bay u dadaalaan, muxuu ahaa xil weyn oo iska saaran. Waad arkaysaa maanta waa soo martay, mana maraya halkay marayaan maanta shaqada haamuhu halkay marayaan. Taasina waa taa weeye. Marka ogaada wax alle wax u dhexeeyaa in aanay jirin aan ka fiicanayn dowladda kale, weliba inagoo aan muxuu ahaa aan cashuur badan saarayn, wax muxuu ahaa dee dhaqaalo badan aanan saarayn, aynaan muxuu ahaa cadimin dadkii. Marka taasi waa caynkaa.